Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale isku soo noqosho xiisale iyo walaakin halabar cawible oo idileh barinaya ma barideen bulshadaydii, dadkaygii layga beeray. Soo dhawaada idinkoo ila wadaagaya subscribe, like, share, comment. 150 baynu taaganahay, waxaynu ku soconnaa away 200, wadadii 200,000 baynu kusii soconnaa. Waynu gaari doonaa. Dadaala uu gaadha, hadduu doonana wuu kaa waalaa. Markaa dadaala Xaaji Cabaas gaadha gaadhana waa dhaafaa baad u doono. Halkan waxaad ka arkaysaan sticker, waxaa lagu soo qoray jirdil. Waxaa sidoo kale lagu soo qoray dhinacan kale, waxaa ku yaalla sticker Alfanaan Socdaal. Lacagta lagu gelayaa halkaa qaar waxay ku qoreen $30. Showgan waxaa la dhigayaa 20-ka bisha July, bishan aynu ku jirno 2021-ka. Waxaa lagu dhigayaa showgan Muqdisho, Sibaanba hotelka Sahal Hotel. Waxaa kasoo qayb geli doona fanaaniin aad u fara badan. Haddaba waxaa isweydiin mudana meesha taalla, halkaa waxaa lagu qoray jirdil, sidoo kale 30 doolarna waa lagu gelaya. Fanaaniinta kasoo qayb galaysaa ma qaar stickerka la iskaga dhajiyeyba mise waa qaar toos uga soo qayb geli doona? Taasa isweydiin mudan. Midda labaad, waxaad arkaysaan Alfanaan Socdaal oo ishaa la kuusay oo ishaas yaraatay oo la dilay. Tolomajar buu ka soo dhacay, mashini baa qaniintay, mise isagaa isduqeeyey, mise showga iyo waxyaabaha la midka ah ayaa laga xanaaqo, laga cadhoodayo, canaasiir iyo wax la garan waayey baa intay ku kaceen dhinac walba ki yaraa ku dhuftay. Marka horeba nafkumuu noolayne, ninkayni ka dhamaadaan baa qurux badan. Haddaba waxaan idiga dabageynayaa marka koowaad in nabarkan ku dhacay uu yahay nabar beri hore ku dhacay oo aan ahayn nabar hadda ku dhacay ama showgiisa lagu arqaladaynayo. Bulshada kasoo qayb galaysana waxaan leenahay soo dhawaada, ninkaa ha laga dhamaado. Hadduu heesaha u qaadaya, dad aan ogahay qaadi lahaayeen, wax weyn bay noqon lahayd. Sababaha ninkan ku taageersanaya haddaan dul tago, barnaamij waraysigana waa inoo hayaa. Waxyaabahan ku taageersanaya waxa weeye ereyo caadi kuma jirto. Maqaaxidaadaan halaynaa waa hadal caadiya, iska caadi, that's right. Waanan habaynaa, waanan halaynaa, waa kasoo dhexadlaa, libaax baan ahay, bisad ma yihi, wuu cabsaday oo haha. Wax iminka erey xun oo afkayga ku yeedhay ma jiro. Dadka qaar baa waxay ku hadlayaan ereye ay raab ka dhigeen oo foolxumada aad u wiswisayso. Maxay mac, maxay kala dhuuc, maxay kala jug, horaan sheegay, ku rafan maayo. Marka ha laga dhamaado oo ha laga dhamaado ninkan, bilaa caleeg ha laga dhamaado. Anu maalinta aan ku qaylinaya waa maalintu idhaahdo ma meelaha qaar galo, waana maalinta dadka caayaya ay oranayaan o taanati baad leedahay, xumaantaad dhiirigelisaa, ka dhamaada. Haddaba ugu dambayn waxaan doonayaa inaan inoo bilaabo muuqaalka Socdaal maxay ahaday uu ku cabanayo, macnaha isagoo ooyayo oo marar dilaac ah aad ila dhegaysataan, bay ila dhegaysta.
Waad u qaadanaysaan muuqaalada, waad u geynaysaan Facebookyada, waad ku mahadsantay 100%, idinkaga mahad celinaya.
Sax.
Markii ibteeda labaad waxaan idinka rabaa muuqaalada aad qaadanaysaan oo Facebookyada aad geynaysaan idinkuma haysto, u fasaxantay 100%. Sharafeen ii tahay 100% inaad qaadatiin muuqaalada aad geysaan Facebook meel kasta aad geysaan. Laakiin waxaan idinka codsanayaa YouTube-ka aniga aan leeyahay in aad linkigiis aad ii sartaan meel aad geynaysaan, haddii Facebook noqoto iyo haddii ay meel kale noqotaba intaba inaad linkigiis aad ii qaadaan oo ii sartaan.
Intaas waa codsi.
Si macnaha qofkii aad macnaha videogiis aad qaadanaysay oo adiguna aad macnaha aad waxyaaba aad waxaad doonta kale aad wax uga raadsanaysay, asagana macnaha si uu YouTubegiisa ugu hormaro.
Sax.
Meelaasaa ugu gudbaa.
War waxba indii ogol, waxii ogolaada caadiya wey.
Waxaa ii soo heray optionka saddexaad ii soo heray halkaan macmaaci micindar ma soo fadhiisanaa nimeen aniga.
Oo nin soo shaqo
Waxaan soo fadhiista inaan ka hadlo waxyaaba aniga macnaha quseeyo oo i taabanayo, inaan ka hadlo kana tago. Okay, optionka saddexaad waxaan sameeyey hees taasoo ah Uguday Fanka, hees la yidhaahdo. Heestaas waxaan rabaa inaan idin wadaago inay soo baxayso habeen dambo, ay macnaha ay ku aadan tahay Khamiis ay soo baxaysaa. Waxaa soo dhigaya channelkayga, soo dhigaya YouTube-kayga Socdaal.
Showgii miiska daay, ku soco.
Asagaa ka daawanaysaan insha Allah haddii ulaa yidhaahdo. Waxaa soo dhigaya channelkayga YouTube-kayga soo dhigaya, weliba Socdaal Channel, asagaa kala soconaysaan, ka daawanaysaan. Bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qof walba oo aniga wanaagayga jecel, wallaahi iyo bilaahi tala wanaag ma necbi, laakiin waxaa jira nacasiin dhaadhaamiina oo dhimasalagyaala jiraan, oo waxaa jiraan wax malagu falayaal eh macnaha oo sidee doonaan macnaha dadku la dhaqmayo.
Waay.
Waxaan wiilkan war muxuu ahaa, Bulbul meela dhahay, war magaciisa taa saas oo ma garanayo, xitaa maan weydiin markaan aniga aan abaalkaan u gelay aan u sameynay, magaciisa maan weydiin.
Isagoo ookiyaalo weyn aan ujeeda macnaha oo hadlayo. Marka waxaan sir iskaga caawi, iskaga farsamee. Kaasoo kale oo nacsaa jiro. Waxaan rabaa inaad dareensiiyo
Inaad tahay qof jira.
Inaan anigu aan ahay asaga aabihiis. Waxa kula hadlaya waa aabbahaaga ee cunug yar baa tahee. Waxaan kuleeyahay xishoo, meel fariiso, heerkaa taaganta anigaa kusoo gaarsiiyey ee meel fariiso. Isla calaykum waraxmatullahi meesha uga baxaya. YouTube-ka subscribe ii saara. Channelkan waxaan jeclahay Bulbul meel la ma garanayo.
Wadda magacii ninka aad buu qalday, ha qalday, cadhadaa ka tan badatay, fanaankii waad ka xanaajiseen. Ilaahay ka baqo, fanaanka ka xanaajinina, daaya, wax ka jiirina, cadhada kuma wanaagsane, inuu heesu ku wacan yahay. Ku soco.
Mid waxaa waaye oo ookiyaalo qaata wey, ookiyaalo xirta wey oo
Ha, inagu inoo sheegaya kuyaalu qaataa, ninkii uu kuyaalo xidhan aad aragtaanba ku tunta. Maxaa alfanaan socdaal u geynaya dee?
Macnaha ookiyaalo oo aan iska dhigin wa. Waxaan rabaa inaan ka hadlaa rabaa, waxay igu soo noqnoqday muuqaaladiisa ay igu soo noqnoqdeen. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan macnaha idinla wadaago nacasnimada uu ku dhaqmaayo.
Waaye, waad noo sheegtay nacasnimada uu ku dhaqmayo. Horta wiilkaasi waa wiilka kolley qof waliba tamartiisa iyo taagtiisa u hadlaa. Marka qof tamartiisa uu hadlo ee intii taagtiisa uu hadlo ee uu weliba Soomaalida ka codsado garab istaag, hal midunbuu idigu leeyahay, talo idigu leeyahay iyo dhiirigelin. Laakiin Soomaalideennu haddaan maanta halkaas soo istaago ilama talinayaan, inta i dhiirigelinaysaana way yar tahay. Macnaha waxaa ka xun inta i caayaysa iyo inta aan dhiirigelinayn baa ka badan. Inta i dhiirigelinaysa iyo inta ila talinaysa intaasaa ka badan. Marka saameyn bay dadka qaar ku yeelanayaan, dadka ninkan oo kale, because ma qurux badna dadkaasoo kale inaad eegto. Weligood ha bataan, 1000 qof hadday cayana, one person ku wof, anu halkaa qof baan joogaaba, inta kale hal qof bay iiyiin. War waxa weeye, qofku waxa uu qabanaya habi ma ku yahay? Waxa uu qabanaya ma ku qanacsan tahay? Haa, haddaad waxa aad qabanaysa ku qanacsan tahay, abtow ha u joojinin. Isagu waan ka dhex qadaynaa, waan ka dhexaysaa. Dad baadeer dabadooda lulaya, rag baa intay surwaallo waaweyn soo xidhaan dumarka saa dhakada uga korkora oo dumarka ku dhegdhega oo la yidhahdaa talent baad leedahay, ku soco. Isagoo maalin walba habla Soomaaliyeed dhakada ka saaran, habla Soomaaliyeed baa maalin walba dharkii dhigtay oo leeyahay ku soco. Marka waxa weeye, anigu wixii aan maryaha tuuranin iyo wixii aan hablaha ku dhegdhegin iyo wixii aan hadallo dhaqan xumaan af ka oranaynin, war anigu waan wataa, ma garatay? Waxaan leeyahay hore u soco, waana yaro toosasna waxaan leenahay waad saxsan tahay, si qurxuuna ereyadaada, ereyo waaweyn la kaalay. Haddaad u baahantaan annaga kuu dhiibaynaa, ha socotaa hawshu weeye. Nacalaa shaydaa ku yaale, ha la iska rab istaago. Wixii xun, wixii xumaan wadana ha laga garanaysaa, ha laloo digo oo ha lala taliyo. Cayda iyo xumaanta waxba soo kordhin maysee, xun bay sii xumaysaa. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona, waxaan idiga tegaya sidaa iyo amaana Allah. Waanad ku mahadsantihiin haddaad muuqaalka bartaa soo gaadhina subscribe saar. Waana ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga aad noo hurtay. Bilaa caleyk, ballanteenu waa 200,000 insha Allah.